Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa usoo xulay Amy Coney Barrett inay noqoto garsooraha maxkamadda ugu sarreysa Mareykanka. Madaxweyne Trump oo hadal jeedinayay iyadoo ay barbar fadhido Amy Coney Barrett ayaa waxa uu ku tilmaamay haweeney guulo waaweyn gaadhay. Haddii aqalka Senate-ka ansixiyaan, waxay garsoore Barrett bedeli doontaa Ruth Bader oo dhowaan geeriyootay iyadoo ay dadeedu ahayd 87 jir. Soo xuliduu madaxweyne Trump usoo xulay haweeneyden inay noqoto garsooraha maxkamadda ugu sarreysa Mareykanka waxay aqalka Senate-ka ka dhex dhalin doontaa dood xoogan xilli doorashada madaxtinimada ee Mareykanku ay dhacaysa bisha Noofembar ee fooda inagu soo haysa. Amy Coney Barrett oo hadal jeedisay ayaa madaxweyne Trump uga mahad celisay soo xulidda uu soo xulay inay noqoto garsooraha maxkamadda ugu sarreysa Mareykanka. Dhinaca kale, xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxay si weyn uga soo horjeesteen soo xulidda garsoorahan haweeneyda ee loo xulay maxkamadda ugu sarreysa Mareykanka. Musharaxa madaxtinimada ee xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden ayaa ugu baaqay aqalka Senate-ku inaysan u codayn soo xulidda Mr Barrett ilaa ay ka dhacayso doorashada madaxtinimada ee bisha Noofembar. Waxa uu Biden ka digay in Trump uu doonayo inuu burburiyo caafimaadka dadweynaha, gaar ahaan adeega caymiska caafimaadka ee Obamacare. Mr Barrett ayaa haddii loo bilaabo geedi socodka ansixinteeda hortegi doonta guddida garsoorka oo ay xubnihiisu ka mid yihiin 22 ka tirsan xisbiga Jamhuuriga. Dhageysigaasi ayaa qaata caadiyan 3 ilaa 2 maalmood. Dhageysiga kadib ayaa waxaa xubnaha guddidaasi u codeeyaan in soo xulidda loo gudbiyo aqalka Senate-ka iyo in kale. Xisbiga Jamhuuriga ayaa aqlabiyadan sidaasi u buurnayn ku leh aqalka Senate-ka oo waxay ku leeyihiin 53 sanad, islamarkaana waxaa iska cad inay haystaan 51 cod oo loo ogol yahay si loo ansixiyo garsoore Barrett. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV,